Asxaabta Zoomka ku jirta, haddii aad codkayga maqlaysaan, screenkaygana ujeedaan, insha Allah 1 1 isoo qora. Maasha Allah, waa maqlaysaan baan filayaa. Xiisadeeni hore waxaan kasoo hadalnay wiigii dhaweetay waxay ahayd Jamuka. Xiisadii dhaweetay marka si guud baan uga hadalnay Jamuko, waxyaalahii
Codka miyuu kaa xidhmay, macalin Khaalid?
Oh, sorry, codka iga xirmaday. Marka asbuucii dhaweeto Jamukada si guudna waa uga hadalnay oo mid walba magacyada loo yaqaan iyo sadcabyadeeda iyo nidaamyadeeda, si hadhow kugu fudato haddii aad yani buug iyo wax kale aad ka baartid mid walba magaciisa. Laakiin si gaara waxaan uga hadalnay Chikou Spanka ama langinka. Marka xiisadda horeba langinkaas maxaad ka xasuustaa waxyaalihii qodobadii iyo pointskii iyo waxyaaluhu sheegayey? Chat kusoo qora. Haye, mise weli waxba kama haysaan Chikou Spanki? Waxyaalahan bahalkan way isla socdaan, way isturjumayaan. Marka haddii aad midkii hore aad si fiican u fahmin oo kale, kuwa soo socdana way ku adkaanayaan, ama confirmationka ama nidaamka aad ku analyse gareynaysa hadhowdii. Marka Jamukada MT4-ka markaad la soo baxaysid oo aad kala soo baxaysid, sida waa meesha indicatorada unba kala soo baxaysa haddaad TradingView joogtid, haddaad MT4 joogtid. Setupkeeda guud waxaan nidhi waa 9, 26 iyo 52. Colorradeedana waa sidaan, colorradeedana sidaas weeye. Okay, Cabdalla Kaynaan wuxuu sheegaa suuqa laga soo celceliyey, meelaha suuqa laga soo celceliyey. Okay, waa qodob muhiim asna, iyo hadduu suuqa soo dhex galo inay correction tahay. Maasha Allah, maasha Allah, Cabdallah, aad baa umahadsan tahay. Marka colorrada waxaan nidhi Tenkan Senka kale waxaan ku sheegnay waa red baa laga dhigtaa, Kijun-senka waa blue, midaan kale aniga dheh green bay tahay, iyo tan oo aan ka dhigto cagaar oo ah abkumada, si aan u fahmo marka suuqu yacni bay tahay cagaar baan bay sheegaysaa, iyo redka markay sell tahay. Waxaa kaloo nidhaahna maalintii all time frame kastana way ku shaqeysaa Jamukada, all time frame kasta way ku shaqeysaa. Okay, marka maalintii dhowt haddaan wax yar revision ku noqdo, Chikou Spanka waxaa yidhi suuqa wuxuu ka dambeeyaa 26 candle, wuxuuna ka waramaa past historyga asagoo ka waramaa, maadaama uu suuqu waxa uu hore usoo sameeyo haddana dib u sameeyo, past historyga ayuu ka waramaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa hadduu uu suuqa soo dhex galo aragtid, maadaama uu ka dambeeyey qiimaha Chikou Spanka, hadduu waxaan yidhi uu suuqa soo dhex galo, waa calaamad kuu sheegaysa in uu consolidation suuqa geliyo, calaamad kuu sheegaysa way consolidation. Sidaan halkaan oo kale aragtaan, wuu soo dhex galay. Markuu saa soo dhex galay waa consolidation. Waxaa kaloo niri markuu ka dhex baxo qiimahana suuqa, markuu qiimaha markuu kasoo dhex baxo Chikou Spankana, iyadana waxaan niri waa calaamad kale oo kuu sheegaysa in uu qiimihii dhaqaaqay. Iyo waxaa kaloo niri pullback kale waa lagu ogaadaa. Marka waxyaalo badan baa kan idhaahnay. Insha Allah hadhow wixii su-aala dib baa ka dhigi doonaa. Waxaan bilaabi doonaa cloudka ayaa bilaabaynaa maanta. Maanta cloudka oo runtii ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo isticmaalay Jamukada. Marka intaan cloudka bilaabin, kuwan kale waa iska qarinaynaa si aan si fiican waarno. Kuwan kale waa iska qarinaynaa, kan cadaan baa ka dhigaynaa. Okay, waxaan soo reebay keliya cloudka keliya ayaan soo reebay oo wixii kaloo dhan waa qariyay sidiisa inoo wareeriyay. Cloudkan marka buurtan Qiimaha waxay ka horeysaa 26 candle. Qiimaha candleladii baa wax yar shucaac galay. Haddaan kusoo darayaa imale sidaan ku wadanaynaa. Marka clowerkan waxaan nidhi qiimaha horta waxay ka horeysaa 26 candle. Muhiimadda loo isticmaalana buurtan ama clowerka, muhiimadda loo isticmaalo waa in la sameeyo forecasting, oo ah forecasting waa inaad samayn kartid, yacnihi odoris meesha uu suuqa aadi doono bay kuu saadaalinaysaa, saadaal bay ka bixinaysaa meesha uu suuqa aadi doono. Marka waxay ka horeysaa 26 candle. Hadda sidaa ujeedaan afkeedu wuxuu marayaa, afkeedu halkaasuu marayaa, halka hadda falaartan kale halkaasuu maraya. Suuqiina halkee buu marayaa? Qiimihiina halkaanu marayaa asna. Waa ujeedaan waxaa horeeya clowerka horeeya, soo ma? Qiimaha dambeeya, clowerka horeeya 26 candle. Haddaa hadda soo cabirtid ba halkan aad calaamadda measurementiga pipka inta soo qaadatid, meeshaas kaga qabatid afka ah, asaa ugu soo jeedid. Sorry, weli waxay la socda. Okay, haddaad calaamadda measurementiga aad soo qaadatid oo halka aad kaga qabatid qiimaha buurta ilaa iyo qiimaha aad geysid, waa intee candle waxa udhexeeya? 26 candle baa udhexeeya, 26 candle. Marka way kasii horeysaa buurta. Marka waxaan idhaahnay qodobka ugu horeeya waxa weye inaad fahantay marka hore inay ka horeyso qiimaha, inay ka horeyso 26 candle priceka ay ka warramaysa forecasting. Haddaa fiiris candlelada yacnihii soo socda halkan xariijimahan dhexda ku jira, haddaa macaa tirisid kow, labo, saddex, afar, ilaa iyo halkaa wuxuu noqonayaa 26 xariijimood. Marka waxay noo sheegayaan in 26 candle soo socda inay meesha aadi doonaan baan ka fahmi doonaa meeshay aadi doonaan. Okay, waxaa kaloo u shaqeysaa qiimaha haddii ay qiimaha sidaan kale hadday kor ka jirto clowerka, haddaad timaad suuqiyo clowerkiyo koreeya iyo qiimihii hooseeya, waa sell bay kuu sheegtaa. Waa inaad fahantid waa sell. Mar walba kuguma ahaanaysa dee markaa suuqa saa usoo geshid oo aad clowerka kusoo deysid, jamuukada kusoo deysid, hadday buurtan hadday kor jirto oo qiimuhuna hooseeyo, maxaa fahmaysaa? Suuqaas directionkiisu inuu sell yahay directionka, yacni sida trend lineka. Sida trend lineka waa taqaaniino, markii trend lineka lagu sawirayo qiimaha, hadduu uu qiimuhu hoos u socdo, trend lineka xaggee looga soo sawiraa? Kor baa looga sawiraa, soo maa? Pullbackyadaa laga sawiraa mar walba suuqa. Marka jamuukadan haddaa aragtid iyada oo qiimihii ka koreysa, qiimihii kor bay ka xigtaa, qiimaha hooseeya waa sell. Haddii ay jamuukadu buy, taasna waa qodob aad kala fahmaysid markuu suuqu buy yahay iyo markuu sell yahay. Hadda halkan haddaa fiirsid, maxaa aragtaa? In qiimihii koreeyo, jamuukaduna hooseyso, waa buy. Suuqu ilaa halkaasuu socday, intee pip buu kor aaday? Ilaa intaas oo dhan wuxuu ahaa buy ba. Marka waad fahmaysaa, waa qodob kuu sheegaya markii ay qiimuhu jamuukadu ay ka koreyso inuu sell yahay, markay ka hooseysana inuu qiimuhu buy yahay. Kaas waa qodob. Okay, waxaa kaloo jira qodobka kale oo muhiimka oo aad ka fiirinaysid jamuukada marka aad soo geshid qiimaha ugu horeeya. Markaad fiirisaa, markaa u fahantay inuu buy yahay iyo in kale, waxaad fiirinaysaa afkeedan halkaan, meeshaan afkeedan. Hadduu afkeedaa kala baxsan yahay, meeshaa qalin ku calaamadiyey waa point. Hadduu afkeedaas sii kala baxsan yahay, aragti inuu kala baxsan yahay, still waxay kuu sheegaysaa in jihadii loo soo soconayo sell. Sell bay kuu sheegaysaa. Haddii aragtid afkan oo kala baxsan oo aan isku iman weli, waa calaamad kuu sheegaysa qiimaha priceka inuu weli sii soconayo, uu sell sii ahaanayo. Taas waa qodob runtii kuu sheegaysa iyaduna in wixii lasii soconayo, maadaama suuqa markaad timaadid oo fiirinaysid, maxaa fiirinaysaa? War suuqan ma suuqan hadda sell buu ku socda, soo maha? Yes. Suuqan ma sii soconaya mise waa lasoo kala wareegaya? Waa inaad fahantid jamukada qaabkaas u sheegta, afkaasaa kala baxsan mar walba ay qiimihii bartii la rabay uu sii soconayo. Kaasna waa qodob. Qodobka kale waxa weye ka fahmaysid mar allaalihi markaa aragtid labadii af oo isku yimaaday. Labadan af hadday isku yimaadaan, labadan af hadday isku yimaadaanba, maxaa fahmaysaa? Qiimahaas inuu kala wareegayo, ama waa la kala wareegaya ama waa pullback baa lagu soo. Lakin mar allaala isku yimaadaan waa hadda halkaan oo kale, hadda halkaan oo kale hadda aan fiirino, labadii af oo isku yimaadeen halkaan. Marka halkaa fiirisid, labadii af oo isku yimaadeen, markaasaa u aragtay labada af oo isku yimaadeen, maxaa fahmaysaa? Suuqu inuu kala wareegayo. Hadda saan hadda usoo jeediyay, awal suuqan hoos buu usoo socday oo ah sell buu kusoo socday, sell buu kusoo socday qiimahan. Markaa aragtay labadii af isku yimaadeenba already, maxaa fahmaysaa? In la kala wareegayo oo qiimihii kala wareegayo. Taasna runtii waa qodobyada waxyaalaha aadka iyo aadka cajiibka ugu tahay weeye, oo aad ku saadaalin kartid oo aad fahmaysid suuqii.
Mar allaaya markaa aragtid iyadoo isku timaaday, waxaa fahmaysaa in qiimihii la kala wareegayo. Mar allaaliya markii sidaana kale u kala baxsan tahana, aragtid inay kuu kala baxsan tahana, still waa sii analyze garaysanaysaa. Maxaa leedahay? Jihadeedii baa loo sii socdaa, oo ah inuu suuqa continuation kuu sameeyo. Taasna waa qodob iyadana aad ku garanaysid Chimukada habka loogu fiiriyo in qiimuhu sii soconayo iyo inuu soo laabanayo. Haddaa qodobkaa fahanteen, wama soo qor. Runtii waa qodob muhiim oo mar walba qofka waxyaalaha dadka khasaariya waxay ka mid tahay inaad geshid qiimo kala wareegi, inaad geshid aad bay runtii u dhib badan tahay. Okay, maasha Allah, maasha Allah, arday badan baa fahantay, waan soo qortay. Okay, haddii Chimukada qiimaha hadduu soo dhex galo cloudka, hadday aragtid pricekiiyo cloudka kuusoo dhex galay buurta, hadday aragtid buurtu qiimihii soo dhex galay, laba mid bay sheegtaa. Laba mid baad meel ku qoranaysaa buugta. Waxa weye labadaa qodobkooda waxa weye in lagu jiro consolidation. Mar walba aragtid qiimihii oo ku dhex jira buurta, waa consolidation baa lagu jiraa, waa qodob, ama waa la kala wareegaya. Hadda halkaan oo kale markaa fiirisid, dhinacan oo kale markaa fiirisid, baashan waxay u baahan tahay practical badan inaad ku celi si fiican aad u fahantid qodobadeeda. Halkan hadda fiiri, qiimihii wuu soo dhex galay. Mar alla haddaa u timaad suuq saas qiimuhu ugu dhex jiro, waxaa sugtaa ama waa consolidation dheer baa lagu jiraa ama waa la kala wareegaya. Hadda suuqan waaba kala wareegay. Markuu qiimihiis siduu sell ugu socday halkan uu sell qiimihii usoo ahaa, kabacdi waa kala wareegay. Markuu buurta soo dhex galay, maxaad fahmaysaa? Qiimahaas in la kala wareegayo ama inuu ku jiro consolidation. Taasna waa qodob. Qodob kale waxa weeye, haddaad timaadid laguma wa trade gareeyo qiimaha ku dhex jira cloudka, lama galo, lama galo. Runtii waa consolidation. Bahashaana kuma shaqeyso marka uu suuqu yahay ranging marketka, kuma shaqeyso. Waxay ku shaqeysaa market trend ah. Marketka markuu yahay trend market bay ku shaqeysaa keliya. Laakiin qiimaha oo consolidation ku dhex jira haddii aragtid, Ichimoku isku dhex qasan ama qiimaha oo cloudka ku dhex jira, taasna lama galo, qodobkaas lama galo. Taasna waa qodob muhiim. Waxyaalaha kale ee noo sheegta waxa weeye dhaqaaqa iyo dhaqaalaha suuqa ku jira. Waxaa maqasheen in badan volatilityga iyo momentumka, qiimaha markuu momentum leeyahay, dhaqaaqa markuu leeyahay. Chimukada way noo sheegtaa. Qaabkee bay marka noogu sheegaysaa momentumka iyo dhaqaaqa iyo dhaqaalaha suuqa ku jira? Saaxiibayaal, mar walba haddaa aragtaan Chimukada qiimaha waa ka horeysa, soo maha? Mar allaali haddaa aragtid Chimuka oo soo daadegaysa, oka halkaas kale Chimuka kuu soo daadegaysa, suuq way ka horeysa. Hadda markay meelahan maraysay, suuq halkaas kuruu marayay, suuq meelahan ku dhex jiray, meelahan kuma soo dhex bixin. Chimukada yacnihii soo daadanaysa haddaa aragtid, weliba qiimaha dadka waxay dhahaan dadka sellka macaan baa la yidhaha suuqa. Marka sell la galo iyo marka buyga la galo, kee waxa aad u macaan? Waa midka sellka. Dad baa qeyb dadka waxay dhahaan, ma sell baa tahay mise buy? Dad baa dhahay, laakiin sellka ayaa yacnihii suuqu ku macaan yahay iyo buyga marka loo galiyo. Halkaa markaa aragtid Chimuka sidaa usoo daadegaysaa, soo daadeg, suuqu ka horeysaa, waxay kugu sheegaysaa inuu jiro dhaqaaq, dhaqaaq fiican. Weliba waxaad u fiirinaysaa Senkou A-ga iyo Senkou Span B-ga, xariijintan hoose iyo middaa kore. Haddaa aragtid xariijintaa kore ee Senkou Span A-ga oo kuu kala sarsaraysa, rakaraka tahay, soo ma jeeda halka inay kala sarsarayso, kala sarsarayso, still waa kala sarsarayso, soo ma jeedi? Ilaa intaa kala sarsarayntaas dhan aa aragtid, waa calaamad kuu sheegaysa qiimihii inuu si fiican u dhaqaaqayo oo uu jiro volatility iyo momentum jiro. Baashan cloudkan, waxyaalaha yacni dadka yaqaana cloudka sida loo akhriyo, forecasting dadka akhriyo, dadka waxaa jira Chimukada keliya uu isticmaala forecasting ba. Sababta waxyaalo badan oo cajiiba kuu sheegaysaa, waxyaalo badan oo runtii cajiiba, dhaqaaqii iyo momentumkii iyo yacni qiimuhu inuu dhaqaaqayo. Qof walba wuxuu raadiyaa markii la analyze garaynayo suuqa, waa inaad noqotid dadka ugu horeyso iska gada qiimaha ama dadka ugu horeeya soo gata, yani dhaqaaqa inaad ka faa'iidaysatid oo iska ilaalisid. Mar walba uu qiimuhu consolidation ku jiro, yani wuu kula dheeraan karaa consolidation, waa kuu kala wareegi karaa, reversal pattern waa dhim yeelan. Markasta waxa la isku daya dhaqaaqa. Marka Chimukada habkay dhaqaaqa u sheegto waa sidaas, habka ay dhaqaaqa u sheegto. Haddii aad aragtid Chimuka kuu kala sarsaraysa oo soo daadegaysa, ama buyna way sheegtaa, yani sellna way sheegtaa. Haddaa kor u aragtidna qiimo kor oo Chimukada kor u socoto oo saa kale kugu kala sarsaraysana, waa calaamad kuu sheegaysa inuu suuqu dhaqaaq, yani inuu jiro momentum. Qodobkaasna haddaa fahanteen, insha Allah, one one iisoo qoro. Waa la qodobaystaa wax walba. Markaad qodobaysatid, yani hadhow waa raadin kartaa suuqan. Marka falanqeynta lagu sheegayo, waa inaad wax ka raadisid qiimihii, waa inaad wax ka baartid oo raadisid wixii markaa soo aqoonsatid, marka aad go'aanka marka aad ku qaadatid. Qodobka ku xiga oo kale aan ku fahmi karnaa Chimukada waxyaalaha ay noo sheegaysana waxaa ka mid ah qiimaha. Waxaan horta Muhiimadda wax qiimaha hadduu soo dhex galaan clowerka, qodobkaas hadduu qiimaha aragtid clowerka asagoo ku dhex jiro oo soo dhex galay, maxaa u fahmaysaa? In consolidation lagu jiro. Taasna waa qodob ee iyaduna kuu sheegayso jamukadu. Waxyaalaha kale ee clowerka laga akhriyana waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan inaad ku samayn kartid support iyo resistance. Sidee marka loogu sameynayaa support iyo resistance clowerka? Hadda saa haddaa u fogeeyo, meel walba, mar walba haddaa aragtid jamukada uran ayni calaamadiyo sidaad si fiican aad u aragtaan. Hadda intaa oo kale, intaa calaan waa buuranta, soo maaha? Marmarna way dhuuban tahay. Hadda halkaan oo kale way dhuuban tahay. Marmarna waxa maanta iyadoo saa u ballaaran. Mar walba oo halkaas ay ka ballaaran tahay, waa calaamad kuu sheegaysa in meeshaas tahay support iyo resistance adag bay kuu sheegaysaa in lagu jiro. Support iyo resistance adag bay kuu sheegaysaa. Waad fahmaysaa mar walba meeshay ka buuran tahay baa aduu fiiri. Meesha ay ka buuran tahay waa meel support iyo resistance adag adag. Marka qaabo badan ba u sheegtaa support iyo resistancega. Waxyaalaha ugu muhiimsanna weeye support iyo resistance. Haddaa kala fahantid, wax badan baa runtii suuq dad baa dee suuqa ku analyze gareeyo. Macallimiinta ugu badan waxaa la 90% waxay isticmaalaan, dadka ugu badan support iyo resistance fiiriyaan, sababtoo qiimuhu mar walba toos iskama socdo, wuu dhaqaaqaya, wuu soo noqonaya, waxa soo celinaya derbi. Okay, haddaa hadda horizontal soo qaadanaba aan ku fiirino. Hadda fiir halka ay ka buuran tahay. Haddaan saarno horizontal line, okay, meel walba ay ka buuran tahay horizontal line dhigo. Halkan hadda horizontal line saar. Okay, halkaana haddaa horizontal line saarno, aan ka bixina. Marka jamukada waan fiirinana bal meelaha calaamadin inay yihiin meelo qiimaha laga celceliyey in kale. Fiir halkan hadda waa laga celiyey, soo ma jeedaan? Waa laga celiyey. Haddaan hadda ini calaa halkan waa laga celiyey. Haye, halkan waa laga celiyey, waa ujeedaa. Halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, waa major reversal area. Halkan waa laga celiyey, kan kii kor calaamadan fiir, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga. Yani haddayba ku dhibayso maca support resistance inaad kala ogaatid, jamukada ku calaamad baad ku calaamadayn kartaa. Every frame kastaa tegi kartaa, meel kasta ay ka buuran tahay waxaad dhigan kartaa horizontal line baad dhigan kartaa. Meel kasta ay ka buuran tahay horizontal line baad dhigan kartaa. Markaas waxaad fahmaysaa meeshaas inay tahay support ama resistance adag. Waa qaabay u sheegto jamukadu, waa qaabay u sheegto support iyo resistancega. Qaab kalena wayna tusayaa ee iyadana ay u sheegto support iyo resistancega ay u sheegto. Aan tirtire. Qaabka kale ay u sheegayso waxa weeye linekan, soo ma jeedaa? Mar walba oo aragti, mar walba oo lineka kore ee Senkou A-ga ama Senkou Span B ku raba ahaado, hadduu sinaado, uu flat noqdo, flat markasta uu flat noqdo, uu sidaas kale u dheeraado, waa calaamad kuu sheegaysaa in uu meeshan ku jiro support iyo resistance. Waa calaamad kale oo kuu sheegaysaa support iyo resistance. Halkaas markaa aragti linekan oo siman, waa dhiganaysaa horizontal line baa dhiganaysaa. Yacni fiiri, markuu qiimuhu soo jebiyey, wax badan buu soo dhaqaa, soo ma jeedid? Meel adag baa la jebiyey wey. Yani meel adag waa meel adag buu kuu. Hadda qiimahan intuusan meeshan soo jebin, halkan waa kuu samaysanayd. Weli waxaa arkaysaa inay flat tahay, flat ee saas ay flat u tahay, oo ah waa support resistance. Meel kasta halkan fiiri, way ku aadan tahay, geeskeeda kale ku aadan. Markaa fiiris, maxay noqotay? Xariijintii maxay noqotay? Flat bay noqotay, flat. Suuqa dhan waad ka baari kartaa oo backtesting waad ku samayn kartaa. Meel walba oo flat halkaas ka noqoto waa calaamad kuu sheegaysa support iyo resistance. Okay, waxaa kaloo lagu ogaadaa flatkaas markay noqoto, waxay kuu sheegaysaa inuusan momentum jirin, inuusan momentum jirin, no momentum, suuqa inuusan dhaqaaq jirin. Maxaan yidhi haddaaye qodobka hore waxaan ku sheegnay haddaa aragto ogaasoo yacnihii soo daadegaysa oo kala sarreeya, kala sarsareeya ama rakaraka leh, ama rakaraka leh. Rakaraka hadduu leeyahay, si aad u taqaanid, waa dhaqaaq baa jira, yacnihii momentum baa jira. Laakiin mar walbo aragtay calaamadaanu flat ah oo saa u dhuuban, yacnihii momentum male, suuqan consolidation ku jira. Hadda fiir halkan suuqu marayo, intaan dhan consolidation weeye, soo ma jeedaan? Tani halkaa laga soo bilaabo dhaqaaq fiican lama sameyn, consolidation baa laisaga jiraa. Laalaabad halkaanaaba ka fahmaysaa already. Markaa aragtay calaamadaas flat ku ah, maxaad fahmaysaa? Suuqaas inuu consolidation ku jiro ama uu gelayo oo kaga baxaysa. Dad qofka halka ka soo raacay qortuu tan iyo halkan uu ka qaatay pipkiisa, yacni muxuu si fiican usii arkayaa inay calaamadii flat noqotay. Marka waa iskaga baxaysaa already. Waxaa fahmaysaa qiimahaas inuu gelayo continuation pattern ama inuu sameynayo ama reversal. Iyadana waa calaamad kuu sheegaysa in lagu garto dhaqaaqa, yacni suuqi inuusan jirin momentum. Momentum ma wale, waa la fiiriyaa mar walba calaamadaas.
Okay, lacaga badan hadda haddaan ku fiirino, hadda haddaan tagno lacaga kale, qaab waxaa jira marka loogu analyse dhig cloudka. Hadda kale maanta suuqu waa xiran yahay Soomaa okaadaan tire. Marka dadka waxaad samayn kartaa lacagta kusoo sii deyn kartaa, waa fiirinaysaa marka afka meesha uu marayo, meesha ay marayso jamukadu, jamukadaad kusoo sii deynaysaa, waad la soo baxaysaa kalawarka adooba aan leesgareynba, just waad waxaa kala garan kartaa lacagtan ma asbuuca dambe miyay dhaqaaqaysaa, ma dhaqaaqayso. Already markaa aragtay afkii inuu weli sii kala baxsan yahay, maxaad usii analyse garaysanaysaa? Lacagtaas sell baa usii analyse garaysanaysaa. Haye, lacag kale haddaan ku fiirino, lacag kale ku fiiri, GBP CHF tag.
Maasha Allah, maasha Allah. Codkayga haddii la maqlo, 1 1 isoo qora. Macalin Khaalid, khadka miyaa ka go'ay? Waan idinka maqnaa. Arday su-aala soo qorayna waan arkaa. Kala sarrayn maxaa laga wadaa? Sayid ayaa soo qoray. Macalin Khaalid, ku jirtaa? Meel macaan bay noo marisa. Cabdallah keenaan soo qoray. Macalin Khaalid, codkaaga lama hayo.
Okay, codkaaga xirna. Hadda waa ujeedaan screenka Soomaa, si fiican baa ujeedaa, waana maqlaysaan. Khadka iga tagaan filiyaa mar.
Ku soco, ku soco, khadkaa tagay, waan dareemay.
Okay, arday baa wuxuu weydiiyaan filiyaa kala sarreynta. Yacni markii halkan bahashu marna waa siman tahay, yacni marna way kala sarreysaa, yacni kuma sinna, kuma sinna. Yacni waxaa laga wadaa kala sarreynta waa bahasha inas kuu sinnayn, ama haddaa raka raka u taqaani, yacni jaranjaro camal. Halkaasoo kale waa ujeedaa markay jaranjaradaa kuu leedahay bahashu, ay jaranjaradaa kuu leedahay, waxay kuu sheegaysaa dhaqaaq fiican inuu jiraan yidhi, dhaqaaq fiican inuu jiro. Mar walba ay bahashu kuu kala sarreyso kalawarka forecastingka qiimihiina ka horeyso, maxaan idhaahnay? Dhaqaaq fiican bay kuu sheegaysaa. Haye, haddaa fahantay hadda 1 1 soo qor, 1 1 soo qor. Haddaa fahantay saaxib, 1 1 soo qor. Okay, maxaa kaloo nidhi? Markay siman tahay waa tan, markay ay kuu siman tahay caliimada ee saas u dhuuban tahayna, waxaan nidhi suuqu dhaqaaq ma jiro, waa no momentum, wax dhaqaaqa ma jiro. Waa calaamad kaloo iyadana aad ka fahmaysa inuusan dhaqaaq jirin, momentum uusan jirin. Waxaan kaloo nidhi haddii saas kale ay kugu dhuuban tahayna, waa calaamad kaloo iyada laftirkeeda maxaa ka fahmaysaa inuu meeshii inay tahay support iyo resistance adag. Support iyo resistance adagna waad ka fahmaysaa. Baashan qaabo badan baa loo akhriyaa, qaabo badan. Weliba dadku waa ku wareeraan qaabkan dadka u isticmaala saa uma badna. Hadda macallimiinta aan ku arkay saa uma badna. Yacni forecastka markaa saa u isticmaalsa, waxaa laga yaabaa qodobkaa keliya hadda meeshaas dhuuban baa maxaa ka fahmaysaa? Dhowr qodob baad ka fahmaysaa. Meeshii inay support resistance tahay waad ka fahmaysaa, momentum inuusan jirin waad ka fahmaysaa. Marka waxay noqonaysaa inuu qofku si fiican ugu celceliyo, si fiican ugu celceliyo, si aad u fahantay wax walba iyo nidaamkooda iyo wax kala sheegayaan. Waxaa kaloo ay sheegaysaa xarajintan kore aan hadda calaamadinayay waa isla tii tan. Waxay kuu sheegaysaa dhaqaaqay sheegtaa tan. Tan midaa maxay sheegtaa? Dhaqaaqa. Tan dambe oo hoosena waxay sheegtaa pullback. Waa inay mar walba oo tan ee soo noqoto waxaa fahmaysaa pullback in lagu jiro, pullback in lagu jiro. Mar walba xariijintan Senkou Span B-ga pullback kuu sheegaysaa, tanna dhaqaaqa kuu sheegaysaa. Labadaasna runtii waa inay kala fahantay. Iyadana waxay kuu sheegayaan waa muhiim, waa muhiim, maadaama aan yiri suuqa ka horeysaa oo forecasting baad ku samaynaysaa. Waxaan forecasting waxaan ku isticmaalaysaa istaraatiijiyada rabtid ba isticmaal, way kugu shaqaynaysaa. Adii istaraatiijiyada rabtid waa ku isticmaali kartaa, midda aad u isticmaashid baad kusii isticmaalaysaa. Yacni confirmation ba hadda anu waxyaalaha u badan aan u isticmaalo waxaa weeye confirmation, confirmation. Qodobada kale ee sheegtana waxaa ka mid ah jamukada. Waxaan kaloo sheegnay in Senkou Span A-ga iyo Senkou Span B-ga haddii ay dhuuman yihiin, yacni mar walba hadday flat yihiinna, waxay kuu sheegaysaa support iyo resistance, support iyo Resistance bay iyadana kuu sheegaysaa. Bal qodobadii aan sharaxnay, qodobo badan baa hadda sharaxay baan filayaa. Bal qodobadii waxaad ka fahantay, bal chat kusoo qor, chat kusoo qor insha Allah, saan iskula soconno. Arday walba wuxuu ka fahmay. Arday wuxuu soo weydiinay trendline-ka qaabka u samayso. Insha Allah kutusi doonaa qaabka trendline-ka iyadana u sheegto. Bal qodobada kale, qodobadii ugu muhiimsanaa waxaan waa la note garaystaa. Markaa note garaysto unbaa maskaxda ku qaban kartaa, laakiin haddaad qof sharxaya ama video aad daawatid, wax badan kama qabanaysid, wax badan kama qabanaysid. Waa inaad note garaysatid, notekaaga hadda suuqa aad kala tagtid oo ku baartid, marka kugu waafaqdo unbaad gelaysaa. Insha Allah soo qora. Ardaygaasaan tusayaa ee qaabka trendline-ka u sheegto. Yacni trendline-ka suuqa markii lagu sawirayo maxaa laga sawiraa? Suuqu markuu up trend yahay xagee laga sawiraa? Hoos ma? Waxaan nidhi jamukada hoos bay ka jirtaa. Laakiin markuu down trend yahay suuqu hoos u socday, sida halkaan oo kale, intaas oo dhan hadda qiimaha muxuu kusoo socday? Ku calaamadiyo si aa u aragtid. Hadda intaan oo dhan qiimo hoos buu socday, soo ma jeedid? Jamukadii kor bay ka jirtaa, kor bay ka jirtaa. Marka qaabka sidii trend line kale waa directionkii, yacni tan iyo halkaas dhan ku sheegaa in sida lagu socdo, sida in lagu socdo waa directionkii camal, sidii directionkii bay kugu sheegaysaa. Hadda haddaan zoom garayno halka aan trend line aan ku sawirno, fiiri, tan iyo intaas sooma jeedo, soo trend line maaha. Yani maxay kuu sheegay jamukadii kor? Markii hadda soo jabsaday qiimihii trend line-kaa soo jabsaday, maxaa fahantay? Sell in lasoo aadayo, sell in lasoo aadayo, sababtoo trend line-ka mar walba uu soo jabsado qiimuhu dee dhinacii loo jabsaday buu aadaya. Just adigoo fiirinaya maca jamukada laftirkeeda, waxaad ka fiirinaysaa qaabka u jabsanayo, ma impulse baa lagu jabsaday, ma correction baa lagu jabsaday, waad ka fiirinaysaa. Waxaan rajeynayaa iyadana inaad fahantay. Arday baa soo qortay, hadday daruurta afkeeda isku yimaado waxaa ku ogaanaysaa suuq inuu kala wareegayo. Maasha Allah, runtii waa qodob muhiim ah. Cabdirasaaq Cigaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ka fahmay flag support, yani hadday flag tahay waxay kuu sheegaysaa support iyo resistance adag mar walba ee yacnihi labadii af isku yimaadaan. Maasha Allah, maasha Allah, waa si fiican baad u fahanteen qodobadaas. Qodobadaas un wey, haddaad qodobadaa ku celcelisid waad fahmaysaa. Qodobada haddaad ku celcelisid si fiican baa u fahmaysaa. Waxyaalaha kale oo noo sheegtay waxaa ka mid ah jamukada clowerka. Mar walba adiga waxa u isticmaalaysaa directionka. Horta looma soo horjeedsado suuqa. Suuqa mar walba waxaa fiican inaad time frameka weyn intaa kasoo bilowdid, aa fiirisid jihada loo socdo, jihada loo socdo. Weliba haddii aa maca trend line-ka uu maca kugu adkaado, MDga tegaysaa, waa fiirinaysaa. Hadda fiiri, 4 hourkan joogaa, waa USD JPY. Maxaan u jeedaa? Clowerka marka halkaa tago weli inaysan dhaqaaq fiican inuusan jirin, soo ma jeeda? Qiimihii hadda clowerka uu kasoo dhex baxay, laakiin maxay noo sheegaysaa tan forecastingka? Forecastingka weli soo ma jeedi? Weli kala wareeg baa hadda sheegaysaa in la kala wareegi rabo, soo ma jeedi? Ka hor hadda suuqan intuus hadda sellkaa waaweyn soo aadin waad ka fahmaysaa. Markii labadii af soo yaraadeen, halkan fiir, labadii af waa soo yaraadeen, waad fahmaysaa lacagtan weliba dhaqaaq hadda fiican kuma jiro. Wuu noo sheegaya inuusan dhaqaaq momentum ku jiro. Hadduu dhaqaaq ku jiri lahaa way soo daadegi lahayd, soo ma? Suuqaan oo kale markuu hadda soo dhaqaaqay sidaas kale usoo daadegaysaa, way kuu soo daadegaysaa. Haddii aragti baashii kuu soo daadegtay, kuuna kala sarsaraysa oo kuu sheegaysaa yacnihii rakrakona, waxay kuu sheegaysaa dhaqaaq fiican inuu jiro, dhaqaaq fiican inuu jiro. Marka qodobadaasa ugu muhiimsan runtii clowerka. Waxyaalaha waa laisku wada isticmaalaa mar oo waxaa lasla fiiriyaa clowerkan kan 26-ka ka horeeya qiimaha, iyo waxaa kaloo lasla fiiriyaa kii ka dambeeyey 26-ka, waa lasla fiiriyaa. Markay isku jiha ku sheegaan ama isku wax ku sheegaan, runtii waa confirmation buuxa, waa confirmation buuxa oo aad kaga faa'iidaysan kartid, oo aad kaga faa'iidaysan kartid. Haddaan hadda aan kusoo daro qaybtii kale. Marka waxyaalaha horta ugu muhiimsan ee clowerka ka hadasho waa intaas. Intaa uun haddaad ku celiso runtii clowerka wax badan baad ka fahmaysaa iyo qaabka loo akhriyo iyo akhrintooda. Hadda qodobo badan baa ku sheegnay, ilaa iyo qodobo gaariya 15 qodob baan ka sheegnay oo ah qaababka u kala sarsareyso iyo nidaamyadeeda iyo qaacidooyinkooda. Marka insha Allah adu intaas unbaa hadda clowerka insha Allah maanta kusoo gabagabeynaynaa. Xiisada dambe waxaa noo hari doona marka, maadaama hadda clowerkiina aan sharaxnay, Senkou Span, Chikou Spankan aan sharaxnay, waxaa noo hari doono Tenkan Senka iyo Kijun Senka. Labadaasna insha Allah waa sharxi doonaa. Kadibna insha Allah xiisad baan waxaan ka dhigi doonaa inaan isku wada sharaxno jamukada qaabka u sameyso, qaabka loogu isticmaalo istiraatiijiyadda Chimoku break out iyo Chimoku cross over insha Allah. Aduu hadda part two, aduu waxaa kaloo noo haray laba xiis oo kale insha Allah ka samayn doonaa. Insha Allah kusoo gabagabayn doonaa jamukadaas. Marka hadda intaa un kusoo cesho qodobada un soo qabo.
Suuqana ka baar. Hadda berri markuu suuq furmudo, ku fiiri lacagahoo dhan intaasaa ugu soo sideysid, bal waxay kuu sheegayso Clapperkan iyo maanta qodobadii aan sheegnay kuwa waafaqay ka fiiri, insha Allah ka fiiri. Laakiin qaabka signalka loogu samayn doono waxyaala badan baa isla fiiriyaa. Shanta waxyaaladu ka kooban tahay waa la isla fiiriyaa, insha Allah. Markaan wada dhigno baan insha Allah hal mar insha Allah waxaan dul mari doonaa qaabka signalka looga qaato iyo qaabka signalka aad uga faa'iidaysan lahayd. Intaas unba kusoo gabagabeynayna maanta xiisadeenna. Khadka unbaa iga culus baan filiyaa, injineere.
Okay, maasha Allah, usoo qora macalin Khalid, Allah ku barakeeyo. Ichimoku Cloud waxaan filayaa si fiican bay ardayda ugu raaxaysanayeen. Macalin Khalid in badan buu Ichimokada daba taagnaa, arday badanna aad bay u codsan jireen baasha inay helaan xogteeda, historygeedana waxaan filaya casharkii hore ayuu ku sharaxay bilowgii. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen, maasha Allah, ducada u raaciya. Waxaan rajayn doonaa labada course ka dhiman ama labada part inuu isagu si fiican u dhamaystiri doono oo aan Ichimoku loogu imaan doonin biidn illah. Sidoo kale intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo koobi doonaa. Waxaa inoo jiri doonaa